Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo culus, isla markaasna kasoo kordhay colaadaha Bariga Dhexe. Ayaynu bal muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan bal ku fiiriyo dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu weyneyd tan iyo intii xabad joojintu ay dhacday markaasi soo saartay, iyo weliba hanjabaadaas oo colaad weyn soo kordhisay, cabsina laga qabo, ayaan muuqaalka qaybtiisa hore aan idinkula wadaagaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaan bal muuqaalkan aan ku fiiriyo Israa'iil oo saldhig qarsoodi ah samaysatay, dal Muslim ahna gudihiisa ka samaysatay. Arrintaasoo markii ugu horreysay lagu baraarugay, iyo sida arrintaasi ay Soomaaliya saameyn ula yeelan karto. Maxaynu ka baran karnaa marka la fiiriyo dalkan 10-ka madaxweyne leh, ummadiisu ay qabyaaladda u kala qaybsan tahay, danihiisa aan ka warqabinin? Arrimaha noocaayana Soomaaliya ma ka dhici kartaa, iyo isku xir dhanka Soomaaliyana? Bal qodobkaasna waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aan bilaabo, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay soo saartay hanjabaad aan nooceeda aana horey loo arag tan iyo intii xabad joojinta ay galeen Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ayaa waxay ku dhawaaqeen go-aan runtii la yaab leh, loona fasirayo inay tahay halka ay mar kale colaadda Maraykanka iyo Iiraan ay kasoo laaban karto. Waa go-aan loo arko inuu yahay bilowga colaad mar kale ka dhex qarxi karta Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Waxay ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ay sheegeen haddii dowladda Maraykanku ay mar dambe weerar ku qaado maraakiibta shidaalka qaada ee laga leeyahay Jamhuuriyadda Iiraan, kuwa kale ee shixnada ganacsiga wada iyo markab walba oo Iiraan ay leedahay, haddii mar dambe Maraykanku ay weerar ku qaadaan sidii dhacaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay, inay Iiraan arrintaasi ay uga jawaabi doonaan inay weeraraan baysaska ay dowladda Maraykanku ku leedahay Bariga Dhexe, khaasatan markaynu ka hadlayno dowladaha Khaliijka. Waxay arrintaani marka ay ka dhigan tahay in Iiraan ay ku duuli doonto, maxaa la yidhahdaa, baysaska ay dowladda Maraykanku ay leedahay oo ku yaala sida Imaaraadka, Kuwait iyo, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga, Baxrayn iyo dalalka la midka ah. Haddii ay sidaa dhacdana, dabcan waa bilowga colaadan oo dib usoo laabata. Maraykankuna wuxuu bilaabi doonaa inuu markaasi duqeymo xoog leh uu ku qaado dowladda Iiraan. Marka la fiiriyo saacadihii hadda lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ay dowladda Iiraan ay sameynaysay, ayaa waxaa ka muuqata inay Iiraan qorshahaasi ay ka shaqaynayso. Ilaa iyo dhowr tallaabo oo la yaab leh ayana Jamhuuriyadda Iiraan ay qaaday oo muujinaya inay Iiraan doonayso inay weerar ba-an ay ku qaado saldhigyada Maraykanka haddii ay Maraykanku mar kale ay weeraraan maraakiibta laga leeyahay dalka Iiraan. Tallaabooyinka Iiraan laga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah inay Iiraan ay soo bandhigtay oo ay bannaanka usoo saartay bahallada laga rido gantaalada. Waa baabuurta taraagga ah oo laga dul rido gantaalada, ayaguna ay u yaqaanaanba mobile launcher bay u yaqaanaan, waayo waa mid si fudud markaasi loo qaadan karayo oo baabuur dul saaran. Marka waxay Iiraan soo bixiyeen baabuur aada u tiro badan oo ay gantaalla saaran yihiin, boosishno kala duwan ayay markaasi dhigeen, waxayna Iiraan ay isku diyaarisay inay markaasi ay rido gantaaladooda kuwa ugu culus oo markaasi ay ku weerarayso xarumaha ay dowladda Maraykanku ku leedahay ee Bariga Dhexe. Marka waa diyaar garow ciidan oo xoog leh iyo go-aan ka soo baxay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa marka isha lagu hayaa, miyay dowladda Maraykanku ay mar kale weerari doontaa, maxaa la yidhahdaa, Maraakiibta ay Jamhuuriyadda Iiraan ay leedahay oo markaasi marinka Hormuus soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, sidii hadda dhacaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Haddii ay sidaasi ay dhacdo, Iiraanta isku qorshaysay inay weerarto baseska ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexena ay weerarto, xaaladdu maxay noqon doontaa? Marka saacadihii hadda lasoo dhaafay cabsi weyn ayaa kusoo kordhay arrintii Maraykanka iyo Iiraan. Iiraanna waxay isku diyaarisay inay colaad weyn ay bilowdo haddii ay mar kale Maraykanku ay weeraraan, maxaa la yidhaahdaa, maraakiibta Iiraan ay leeyihiin. Arrintan waxay Iiraan ay sheegtay inay ka dhigan tahay sida Maraykanku ay basesaskooda muhiim ugu yihiin, inay ayaguna markaasi ay muhiim ugu yihiin maraakiibtooda, weliba khaasatan kuwa shidaalka iyo badeecada markaasi qaada. Marka waa qad cas oo aan la taaban karinin, haddii la taabtana dagaal ayaan ka xignaa. Inta badan Iiraan tallaabooyinka noocan oo kale oo ay ku hanjabto inay samaynayso, Iiraan inta badan way samaysaa. Waxaana la oran karayaa Iiraan waa dowlad runtii aada uga fakirta go'aamada ay qaadanayso iyo xilliga ay qaadanayso. Inta badan haddii laga weeraro badeecadooda, waxay isku dayaan inay badeeco weeraraan. Haddii xarumahooda militariga la weeraro, waxay isku dayaan inay xarumo military ay weeraraan. Sida ayay marka dowladda Iiraan ay markaasi u shaqaysaa. Laakiin markaan waxaynu arkaynaa inay Iiraan ay go'aan yaab leh ay qaadatay, maadaama Maraykanku aada ugu soo dhiiranayo maraakiibta Jamhuuriyadda Iiraan. Arrintan waxaa aada hadda ooga sii daraya oo basiinka kusii shubaya ayaa la oran karaya waa qoraalada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo dhigayo barihiisa X-ka. Marka la fiiriyo sida hadda qoraalkan oo kale, waa sawiro AI ah oo markaasi muujinaya maraakiib badan oo Iiraan ay leeyihiin oo inta la dejiyey ama la duqeeyey badda salkeeda markaasi yaalla. Marka wuu ku faanaya madaxdii hore, si aysan maraakiibta Iiraan u burburinin ayaan u burburinay, rikoor baynu samaynay. Waxaas ayuu Trump ka sheegayaa barta X-ka. Marka arrintaasi ayay aada uga caroodeen. Waxay yidhahdeen haddii aad markab dambe aynu leenahay aad weerartaan ama aad duqeyn u geysataan, baseskiina ayaad ka arkaysaan, ayay yidhaahdeen. Waxaana isha lagu hayaa bal tallaabadaasi sida ay u dhaqaaqdo iyo Maraykanku inay mar damba weeraraan iyo in kale maraakiibta ay leedahay dowladda Iiraan. Qodobka intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad marka aan fiiriyo, warbaahinta caanka ah ee Wall Street Journal ayaa xog runtii la yaab leh oo qarsoonayd shaacisay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waana xog runtii la yaab leh oo aan horay markaasi aan loo ogeyn. Waxay xogtan ay sheegaysaa in saldhig qarsoon oo secret ah ay Israa'iil ka dhex samaysatay gudaha dalka Ciraaq, weliba dhanka saxaraha ah ayay markaasi ay Israa'iil ay ka samaysatay saldhig qarsoodi ah oo dowladda Ciraaq iyo shacabka Ciraaq xataa aysan ka warqabinin. Waxay wakaaladdan ay sheegaysaa in saldhiggan loogu talagalay in markaasi uu caawiyo ama loo isticmaalo qaab emergency ah haddii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil markaasi lasoo rido, oo sidii midii Maraykanka inta lasoo rido ay baylodyo ay markaasi ay ka boodaan oo kale, si baylodyadaasi markaasi loo badbaadin karayo. Qaab noocaas ah ayay wakaaladdan ay sheegaysaa in loogu talagalay xeradan iyo saldhiggan ciidanka oo Israa'iil ay markaasi ay samaysatay. Waxaa la leeyahay ciidankan Israa'iil ay saxaraha geeyeen ee dalka Ciraaq ayaan laga warqabinin, laakiin dadkii reer baadiyaha ayaa soo ogaaday oo dowladda Ciraaq markaasi u sheegay. Markii loo sheegay ayay ciidamo usoo dirtay dowladda Ciraaq oo ay tiri bal ha laga wardoono dhaqdhaqaaqa ciidan iyo diyaaradaha la sheegayo inay markaasi ka degayaan soona gelayaan qayb ka mid ah dhulka dowladda Ciraaq. Markii loo soo dhawaaday ayay marka Israa'iil ay diyaarad iyo duqeyn xoog leh u geysatay ciidamadii Ciraaqiyaanka ahaa ee loo soo diray bal inay soo ogaadaan wax meeshaasi ka socda. Halkaasi marka dhimashooyin baa ka dhacay, dhaawacyo ayaa ka dhacay, ciidankiina dib ayay markaasi ay oga laabteen. Ilaa iyo hadda marka saldhig xoog ah ayay Israa'iil ka dhex samaysatay gudaha Ciraaq oo aan horey loo ogeyn, weliba dhul aysan dadku aada u deganayn oo saxaro ahna way markaasi way dhex degeen. Waxay xogtan way sheegaysaa in ciidankan iyo saldhiggan la sameeyey ka hor inta aysan bilaabanin colaadii lagu qaaday dowladda Iiraan ee dhammaadkii bishii February ee sanadan hadda aynu ku jirno ee 2026-ka. Ayaantii dhaweyto oo la raadinayay, maxaa la yidhahdaa, bayloojyada Maraykankuna iyo Israa'iil ay Israa'iil la hadashay Maraykanku ay ku yidhaahdeen aan idinka caawino inaan idinla raadino baylodkaas, laakiin Maraykanku ay diideen oo ay shaqadooda qabsadeen baa la yidhi, oo ayagu ay markaasi ay raadsadeen. Marka xogtan la yaab kale ayaan aada uga fakeray. Waxaan isweydiiyey.
Haddii dhul lama degaan inta la qabsado xoog lagu qabsanayo, ciddii usoo dhawaatana la baabi'inayo, oo ay sidaas Israa'iil hadda ay samaynayso ahna waxaanan weligeenba aragba. Talow dalkii Soomaaliya ee dadkiisu ay qabyaaladda madax martay, boqolaalka madaxweyne ee qabiil ay lahaayeen, dowladda federaalka ah ay hadda noqotay mid cagaf cagaf wadata, ummadana boobaysa, dhibaato xoog lehna ku haysa, dal ay ka warqabtay iska daaye. Talow haddii qaar ayaga ka mid inta lala heshiiyo xoogaa yaroo shaha la siiyo, qaar ka mida dalka Soomaaliya inta la iska xirto, saldhigyo noocaan oo kaleta laga samaysta, xaaladdu maxay noqon lahayd? Yaa ka warqabi lahaa? Maxaanse ka ogaan lahayn baan isweydiiyey. Waxaanba isleeyahay haddii ay sidaa xataa dhici lahaydba, waxaa la arki lahaa madax difaacaysa ku haysa: annagaa ogolaanay, walaalaynu nahay, jacayl baynu u qabnaa, sidii kuwii ayaan dhowta aynu arkayno heesaha jacaylka Israa'iil u qaadayay oo kale ayaaba gudaha Soomaaliya ka dhici lahayd baan isleeyahay. Halka Ciraaqiyiintu ayba isku dayayaan inay qayliyaan, shacabkooda ay report gareeyaan, dowladoodu ay ciidan soo dirayso, Qaramada Midoobay ay ka dacweynayaan, ayagu wayba rafanayaane. Soomaalidu jacayl bayba u qaadi lahayd ba, dalka oo dhanba qaata ayay odhan lahayd. Marka waa arrin u baahan runtii in isha lagu hayo. Waxaana jira meelo badan oo Soomaaliya hadda ka tirsan oo dowlado shisheeye ay xirteen, ilaa iyo haddana aan la aqoonin waxyaalaha ka socda. Ma kuwaana haysta, ma kuwa kala haysta, lama yaqaano. Laakiin waa dhacdo ugub ku ah caalamka iyo colaadda hadda caalamka ka jirta, in dal qayb yar oo ka mid inta la iska dego, diyaarada la geysto, saldhig qarsoodiya laga samaysto, cid u tegi kartana aysan jirinin. Ma arkaysaan? Marka waa arrin runtii la yaab leh. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimaha ka soo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.